Akhris inuu muhiim yahay waxaan kugu ogeysiiyey udgoonow rasuulkii markii aayadaha diinta sala Allahu calayhi wasalam Ilaahay ku soo dejinayuu saaray amar weyne. Iqra' buu ku yidhi, saan ognahay ereyga koowaad. Akhrisku waa muhiim, haddii aan dhallinyaro nahayna aad buu muhiim noogu sii yahay. Waxay tahay sababto qarnigeennan iyo waayaheennan aan ku nool nahay ma helno odayaal noo sheekeeya. Ubadka ama dhallinyarada maskaxdooda waxay ku soo kortaa waaye waayaha looga sheekeeyo. Maskaxda qofkuna markii su'aalo isweydiiso ayay kobacdaa. Sida jirku ugu baahan yahay jimicsi iyo socod iyo dhaqdhaqaaq ayay maskaxduna ugu baahan tahay inay cilmi fara badan hesho. Akhriska waxaa laga helaa waaye aragnimo, waaye aragnimadana waxaa laga helaa isfurasho wax loo yaqaano. Marka aad qisooyin hayso tabo ay dad kaa horreeyey ku badbaadeen, adiguna sidoo kale waad ku badbaadaysaa, maxaa kuu diidaya? Sababtaas aawadeed ayuu akhrisku muhiim noogu yahay. Waxaa la yidhaahdaa qofka wax akhriyaa wuxuu nool yahay saddex qarni. Qarni tegey wuxuu haystaa taariikhdiis, qarniga uu joogana isagaa ku nool oo waayihiisa waa uu la nool yahay, ka soo socdana wuxuu kula nool yahay saadaal. Waxay tahay ujeeddadu, bal maxaa ka fiican nin 50 sano horteed dhintay oo aqoon-yahan ahaa, haddii fursad aad u hesho ka war inaad hor fadhiisato? Maxaa yeelay buug weyn, jaldi weyn oo uu qoray ayaad haysataa. Markaasaad waxaad la noolaanaysaa Sayid Maxamed Cabdulle Xasan oo 100 sano ka hor dhintay, gabayadiisii baad haysataa. Wax la hela miya? Waa maya. Aad bay marka isku daya inaad wax akhrisaan. Waxaad ka helaysaan farxad, waxaad ka helaysaan waaye aragnimo. Ma helaysid oday ku yidhahdo kaala aan kuu sheekeeyo marka, laakiin waxaad helaysaa buug aad haysato lacag yar, $5, $10, $15, $20 markaysaa. Kadibna waxa aad ka faa'iidaysaa waxaan kale adduunyo ah. Waxaad la noolaanaysaa qarni tegey. Aad bayna u fiican tahay inaad qarni tegey ku noolaato, kaad joogtana si fiican ugu noolaato, ka soo socdana maskax wacan. Mahadsanidin.